Gudoomiyaha Komishanka Tamarta Qaranka oo ay weheliyaan maamulka degmada Bullaxaar, bulshada deegaanka Boodaale ayaa si wada jira waxay xadhigga uga jareen dugsiga boardingka ah ee laga hirgeliyey deegaanka Boodaale oo ka tirsan gobolka Saaxil. Hirgelinta dugsiga boardingka ayaa isa kaashaday qurba joogta iyo dadka ka soo jeeda deegaanka Boodaale, waxaana daayarta ku dhaqan deegaanka Boodaale lagu bari doonaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kala duwan ee diiniga ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Bullaxaar, culimo awdiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan deegaanka Boodaale, waxaana ay soo dhoweeyeen dugsiga boardingka ee laga hirgeliyey deegaanka Boodaale. Gabagabadii
Dadka mas-uuliyiinta ka ahe meesha hawsha wadaana waxaan ku dadaalaynaa dhallinyaradaasi anana inaan u dadaalno Ilaah idinkii, Ilaah idinkii inaan u dadaalno, oo dhalinyaradu wax badan bay isaga baahan yihiin oo baahidooda u baahan yihiin oo jirkoodu wuxuu u baahan yahay ilaalin buu u baahan yahay, waxay u baahan yihiin maogta fahamka wanaagsan. Waxyaalaha ka geysta waxaa ka mid ah qofku inuu cunto wanaagsan helo. Fahamka fiican waxyaalaha keena waxaa ka mid ah qofku inuu cunto wanaagsan helo. Marka inaan cunto wanaagsan ku siino, insha Allah, xagga macallimiinta uga warhayno, insha Ilahay baynu
Oo ay carruurtaa ku ilaaliyaan. Macallinka qur-aanka dhigaya ma aha in laga sugo uun cid kale inay ilaaliso. Waynu ilaashanaa maamul ahaan iyo deegaan ahaanba aynu ilaalino. Inagu waxaan ballan qaadaynaa inaanu halkaa maanta boardingkaa wax alaalo waxaan ka qaban karnaa awooddayada aan mar walba idin garab taagnaano.
Deegaankan waa deegaan aad u ballaaran. Deegaankan wuu u baahnaa haddii aan la idmaayo inuu helo hal boodhan iyo laba iyo saddexba inuu helo wuu u baahan yahay. Boodhankuna waxa weeyaan waa meesha qurata wax lagu barto. Ardaygu hadduu xaraysan yahay uu baranayo, weliba haddii culum islaama uu baranayo, uu qur-aanka baranayo, waxa weeyaan waxaanu leenahay kow, waalidka ardayga dhalayow, ardayga faraha ka qaad. Ardaygu waxbuu kuu baranaya, ardaygu arday qiimalaha kuu soo bixi doona.
Inay helaan goobo diinta ay ku bartaan iskuullada, laakiin waxa looga baahi badanyay diinta Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacala kor buu inoo qaadi doonaa. Qur'aanka aynu weynayno, waayo hadalkii Ilaahay. Marka sidii la sheegayba, waxaa loo baahan yahay macallinkuna inuu ku sabro, ardayduna ay dadaalaan oo ay ogaadaan kuwii berri dadka anfacaya inay yihiin. Weliba dufcadda koowaad hadday si fiican oo tayala u soo baxdo, inta dambana waxay noqon doontaa qaar iyaguna ku dayda oo lagu soo hirto ayay noqon doonaan.
Iyo waxa weeyaan madrasadii iyo markaskii lagu barinayay halkan maanta aynu ka furayno, oo weliba ay dheer tahay in ardayda loo sameeyey tashiilaad fara badan oo hurdadoodii iyo cuntadoodii la wada diyaariyey, dadka ahlu khayrku ay diyaariyeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waa jaanis waxa weeyaan sidii ay hawshani u noqon lahayd xafladda tan ku xigta insha Allahu tacaala, iyadoo ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jabisa ee qur-aanka xafida aynu halkan iskugu nimaadno oo xafladduna inta ay
Aniga farxad gaara ay tahay, waxaan ka mid ahay dadka dhallinyarada ah ee ku kacaamay deegaanada waqooyiga ee maxaan idhahdaayey duruufahooga iyo waayaheeda u xogugaalka ah. Dhulkan markii aan u kuur galnay, waxaa la yidhi 50 sano ka hor baa ugu dambeysay meel si rasmiya qur-aanka iyo diinta loogu dhigto.
Camalkaa saalixa insha Allahu Ilaahay ina waafajiyey, Ilaahay ha ka aqbalo wixii gacan ka geystay, wixii meel ka geystaba. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay barakaadka mid hoose iyo mid sarba Ilaahay noo badiyo. Roobka iyo raxamaadka Ilaahay subxaana wa tacala isaga qaadire caam ha ka dhigo, mid naafica oon daar lahayn Ilaahay na siiyo, hna waraabiyo. Inta ooman ee weli roobku gaadhina Ilaahay uu furo isaga qaadire. Ilaahay diinta nagu hanuuniyo. Ilaahay biladii baaska naga rafaco. Ilaahay qaadkan iyo qurunkiisa iyo wixii la socdaba Ilaahay hanaga qabto.
Anigu waxaanu nahay deegaankani maanta boodhikani dul yimi, dooxana wuxuu leeyahay beero, xoolana way joogaan. Annagu carruurtiina waa nagaasoo haddii berkee waanu keenaynaa, haddii berkee xoola wixii joogana haddii ayse ka noqoto, haddii ay noqoto qudradda markay la galo, haddii bedankeedayay kudarsigooda iyo waxugudirkoodaba, taana faalaanu haddii Alla yidhaah ka gelaynaa, waa ka fadhiisanaynaa, waa ka falaqaynaynaa. Ma garatay? Qayb waxay aanu ka qaadan karno annagu waxba kala hari mayno.
Waxaa isna dhankiisa ka hadlay Axmed Faarax Cadare, gudoomiyaha Komishanka Tamarta Qaranka, waxaana uu tilmaamay in laysa kaashado Sidii iskuulka boardingka ay uga soo bixi lahaayeen arday aqoon-yahano ah. Gabagabada
Waxa weeyaan nasiib baa u yeelateen in maanta deegaankani oo laydinka taago school boarding ah oo carruurtii haddii Ilaahay qadaro daaciga noqon lahayd ee dadka iftiinka gaarsiin lahayd in halkan lagu abuuro. Mas-uuliyadda waa la kala leeyahay, raggana way soo dadaaleen intayda xaggan joogtay buqacda idiin taagnay, intiini baa qaybi taalla, taana waa laydila tirin doonaa. Waxaa laydinka doonayaa carruurta. Anuu boarding baan ku bilaabay anoo uula ah Bulaxaar, dee kalluun baa yaalay, carruurtu nafaqay u baahan yihiin. Sheekhu wuxuu yidhi si ilmuhu wuxuu fahmo wuxuu u baahan yahay nafaqo. Waxa weeyaan waxa laydinka baahan yahay wixii saka laisku leeyahay waa waajib, laydinka baryi maayo, lakin waxaynu u baahan nahay sanadka 12 bilood carruurtiina bishiiba hal nafaqa yaroo hilib ah ay hesho. Waxaynu u baahan nahay 12 reer oo mineefkeena bisha koowaad anagaa bixinay markay bilaabaan.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray dugsiga boardingka ah ay yeelatay deegaanka Boodaale. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.